Kuu sheegaynaa, haddaad astaantii qaranka garan weyday iyo xilkii lagugu aaminay ay kugu lugo'day, talada annagaa gacanta kugula soo dhaadhacayna. Waxaan kaaga soo qabanaynaa surkaa lagaa soo qabanaya adiga oo shiciba daar daar sanka sankow baa ka dambaysa, sidii Qadaafiin baabuur lagugu jiido.
Haddaanu nahay Garxajiska Bari, waxaannu taageersannahay jabhadda Gacan Libaax. Aad iyo aad baan u taageeraynaa saa raganimadeena u wadaanna hawsha u wada iyo si ka sii adag. Intaa ciidan aragtaan iyo in ka sii badanna waanu idiin haynaa, gacan bira baanu idin siinaynaa. Muuse Biixina waxaanu leenahay, saaxiib, kursiga waa isku allowday, ha isku allaabin. Haddii aad doonaya lagugu yimaado qoorta lagaa soo qabto, si deg dega uga deg baanu ku leenahay. Haddii kale.
Ciidanka Gacan Libaax ayaannu taageeraynaa. Waxaanuna nahay ciidankaa jabadda ah uu taliyo u yahay taliyo Fareen, anna aan ciidanka taliyo uhay odaya Daawud Jaac Maxamed. Waan ma taageeray reerka aynu nahay, waa taageeray. Waxa weeye gurmadkii horena way naga hayaan ciidanka Gacan Libaax, ka dambena diyaar baynu nahay hiil iyo hooba.
Nabadgelyadii waa diiday, guri buu la galay, waa ugu dhacaynaa. Guri buu la galay, waanu ka dhaafnay, ma degdegin, waa ugu dhacaynaa, waa kala soo baxaynaa. Hadduu diiday nabadgelyo, waa nagu kalifay. Ragga Gacan Libaax joogiya annagu wadaag baanu nahay, waa isnahay, waxba kala yihiin. Hadduu nabadgelyadii diiday madaxweynaha ahaa oo la sugay oo u muddo dhaafay oo guri iskala galay, Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexdaa keligii tashade oo horena dunida u burburiyey, waa ugu dhacaynaa guriga. Guriga daafa waa ka weeraraynaa, daaqadaanu ka koraynaa, dhexdeena buuxinayna saas, qoryahana gacmahaanu ku qabsanaynaa. Sidaa tahay ciidankaygina waa noo dhegaysan yahay, waxba nagama dhinna. Sidaa ha ku warqabo, hadhowyay odhan u odhan waa nala gaaday.
Waxaa keliya ee aan ka hadlayaa ninka ku joogsaday ninka meydka ah, taas oo aan dadnimada iyo sharciga Islaamka midnaba bannaanayn. Annaguna haddii aanu nahay jabhaddan Dulmidiid, ninkaasi wuu noo xidhan yahay. Wixii uu waajib u yeesha ayaanu marinaynaa, annaga oo aan cidnaba uga habranahayn, cidnabana aan ku tixgelinahayn. Waananu ka xunnahay. Waxaanu kula soconnana maaha, wax aanu u dhannayna ma aha, wax dhaqan islaama ma aha, wax dhaqankii ummadda degaanadan degi jirtay uu leeyahay ma aha. Gacantayadu ninkaasi ku jiraa. Waa suuradda social media aad loo marinayo. Sidaa ay dadku uga xun yihiin baanu annaguna uga xunnay. Ninkaasi gacantaydu ku jiraa, waanu xidhan yahay. Una habran mayno, cidna ugu turi mayno, u qaraaba kiili mayno. Waxa uu waajib u leeyahay ayaanu marinaynaa. Raxmatullahi wabarakaatu.
Koonfurta gobolka Sanaag, deegaanka Goof ayaa maanta lagaga dhawaaqay jabhad hubaysan oo iyaduna la mataana xoogaga jabhadda Gacanlibaax ee beesha Garxajis. Ciidamo milatariga maleeshiyaadka korneylka ka soo baxay ayaana halkan halganka rajiimka la yskaga xoraynayo ugu diyaar garoobaya, waxaanay fariimo kama dambaysa u direen keligii taliyahan ku jira maalmihiisii dhammaadka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Jabhadda degmada Goof waxaannu kaga dhawaaqnay jabhad garab u ah Tadaalo iyo Tagacan Libaax, intaa iyo in kasii mug leh oo kasii baaxad weynna waa ula diyaarsannahay. Mid gacan kastoo ay qaadaanna waa la qaadan, tallaabo kastoo ay la qaadaanna waa la qaadaan. Waxaannu kuu sheegaynaa, haddaad astaantii qaranka garan weyday iyo xilkii lagugu aaminay ay kugu lugo'day, talada annagaa gacanta kugula soo dhaadhacayna. Waxaanu kaaga soo qabanaynaa surkaa lagaa soo qabanaya adiga oo shiciba daar daar sanka sankow baa ka dambaysa, sidii Qadaafiin baabuur lagugu jiido.
Haddaanu nahay Garxajiska Bari, waxaannu taageersannahay jabhadda Gacan Libaax. Aad iyo aad baan u taageeraynaa saa raganimadeena u wadaanna hawsha u wada iyo si ka sii adag. Intaa ciidan aragtaan iyo in ka sii badanna waanu idiin haynaa, gacan bira baanu idin siinaynaa. Muuse Biixina waxaanu leenahay, saaxiib, kursiga waa isku allowday, ha isku allaabin. Haddii aad doonaya lagugu yimaado qoorta lagaa soo qabto, si deg dega uga deg baanu ku leenahay. Haddii kale.
Ciidanka Gacan Libaax ayaannu taageeraynaa.
Waxaanuna nahay ciidankaa jabadda ah uu taliyo u yahay taliyo Fareen, anna aan ciidanka taliyo ahay odaya Daawud Jaac Maxamed. Waan ma taageeray reerka aynu nahay, waa taageeray. Waxa weeye gurmadkii horena way naga hayaan ciidanka Gacan Libaax, ka dambena diyaar baynu nahay hiil iyo hooba.
Nabadgelyadii waa diiday, guri buu la galay, waa ugu dhacaynaa. Guri buu la galay, waanu ka dhaafnay, ma degdegin, waa ugu dhacaynaa. Waa kaa soo baxaynaa. Hadduu diiday nabadgelyo waa nagu kalifay. Ragga Gacan Libaax joogiya annagu wadaag baanu nahay, waa isnahay, waxba kala hadduu nabadgelyadii diiday madaxweynaha ahaa oo la sugay oo u muddo dhaafay oo guri iskala galay, Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexdaa keligii tashade oo horena dunida u burburiyey, waa ugu dhacaynaa guriga. Guriga daafa waa ka weeraraynaa, daaqadaanu ka koraynaa, dhexdeenna buuxinayna saas, qoryahana gacmahaanu ku qabsanaynaa. Sidaa tahay ciidankaygina waa noo rigaysan yahay, waxba nagama dhinna. Sidaa ha ku warqabo, hadhowyay odhan u odhan waa nala gaaday.
Waxaanu kuu sheegaynaa, haddaad astaantii qaranka garan weyday iyo xilkii lagugu aaminay ay kugu lugooday, talada annagaa gacanta kugula soo dhaadhacayna. Waxaanu kaaga soo qabanaynaa surkaa lagaa soo qabanaya adiga oo shiciba daar daar sanka sankow baa ka dambaysa, sidii Qadaafiin baabuur lagugu jiido.
Haddaanu nahay Garxajiska Bari, waxaannu taageersannahay jabhadda Gacan Libaax. Aad iyo aad baan u taageeraynaa, saa raganimadeena u wadaanna hawsha u wada iyo si ka sii adag. Intaa ciidan aragtaan iyo in ka sii badanna waanu idiin haynaa, gacan bira baanu idin siinaynaa. Muuse Biixina waxaanu leenahay, saaxiib, kursiga waa isku allowday, ha isku allaabin. Haddii aad doonaya lagugu yimaado qoorta lagaa soo qabto, si deg dega uga deg baanu ku leenahay haddii kale.
Ciidanka Gacan Libaax ayaanu taageeraynaa. Waxaanuna nahay ciidankaa jabadda ah uu taliyo u yahay taliyo Fareen, anna aan ciidanka taliyo ahay odaya Daawud Jaac Maxamed. Waan ma taageeray reerka aynu nahay, waa taageeray. Waxa weeye gurmadkii horena way naga hayaan ciidanka Gacan Libaax, ka dambena diyaar baynu nahay hiil iyo hooba.
Nabadgelyadii waa diiday, guri buu la galay, waa ugu dhacaynaa. Guri buu la galay, waanu ka dhaafnay, ma degdegin, waa ugu dhacaynaa. Waa kaa soo baxaynaa. Hadduu diiday nabadgelyo waa nagu kalifay. Ragga Gacan Libaax joogiya annagu wadaag baanu nahay, waa isnahay, waxba kala hadduu nabadgelyadii diiday madaxweynaha ahaa oo la sugay oo u muddo dhaafay oo guri iskala galay, Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexdaa keligii tashade oo horena dunida u burburiyey, waa ugu dhacaynaa guriga. Guriga daafa waa ka weeraraynaa, daaqadaanu ka koraynaa, dhexdeenna buuxinayna saas, qoryahana gacmahaanu ku qabsanaynaa. Sidaa tahay ciidankaygina waa noo rigaysan yahay, waxba nagama dhinna. Sidaa ha ku warqabo, hadhowyay odhan u odhan waa nala gaaday.
Waxaa keliya ee aan ka hadlayaa ninka ku joogsaday ninka meydka ah, taas oo aan dadnimada iyo sharciga islaamka midnaba bannaanayn. Annaguna haddii aanu nahay jabhaddan Dulmidiid, ninkaasi wuu noo xidhan yahay. Wixii uu waajib u yeeshay ayaanu marinaynaa, annaga oo aan cidnaba uga habranahayn, cidnabana aan ku tixgelinahayn. Waananu ka xunnahay. Waxaanu kula soconnana maaha, wax aanu u dhannayna ma aha, wax dhaqan islaama ma aha, wax dhaqankii ummadda degaanadan degi jirtay uu leeyahay ma aha. Gacantayadu ninkaasi ku jiraa. Waa suuradda social media aada loo marinayo. Sida ay dadku uga xunyiin baanu annaguna uga xunnay. Ninkaasi gacantaydu ku jiraa, waanu xidhan yahay. Una habran mayno, cidna ugu turi mayno, u qaraaba kiili mayno. Waxa uu waajib u leeyahay ayaanu marinaynaa. Raxmatullahi wabarakaatu.